Gvardiol oo arrin la yaab leh sameeyey, Cristiano Ronaldo oo lagu ooriyey, laakiin Ronaldo afkiisa ma isqabanahay, waa ogtii Ronaldo. Rayan Cherki oo ku dhammaaday ninkii Gabriel Magalhaes ahaa, Arteta oo xaaladda ay jiq ku tahay, Declan Rice oo ciyaarta markay dhammaatay ku qeyliyey. Warbixintii ugu dambeysay ayaa rabaa, saaxiibyaal, inaan leed wadaago. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aa halkaa joogto, yacni waxaa ka codsanaya inaad subscribe noo dhaafto. Haddii aa ila joogtana, waa ku mahadsan tahay la joogaaga, saaxiib. Tan kale, muuqaalka like isaaro, yacni subscribe-kana noo dhaaf. Like-tana muhiim ayay noo tahay oo dad badan ayay yacni muuqaalkeena gaarsiin doontaa. Waa mahadsantihiin. Haddaba ninkii Arteta ahaa xaaladaa ku xun. Haddii Arteta aan ku horumarno, Arteta afartii match ee ugu dambeeyey oo uu ciyaaray gudaha Ingiriiska, ninkii Arteta ahaa hal match bareejo xataa wuu la imaan waayay. Waa afar game oo gudaha koobabka horyaalka Ingiriiska laga dheeli waayo, sida hadda Premier League oo kale, FA Cup oo kale, Carabao Cup oo kale. Afar match oo ciyaaray, hal kulan xataa inuu badiyo iska dhaaf, bareejo waa keeni waayo. Carabao Cup oo Man City la ciyaaray final, waa la garaacay, waa la garaacay, waa laga qaaday koobka. Wuxuu la ciyaaray dar Southampton FA Cup, waa la qabtay dana mar kale waa la garaacay Arteta. Mar kale Bournemouth ayuu garoonkiisa kusoo dhabeeyey, waa la qabtay, waa la garaacay. Xalay Etihad ayuu aaday, waa la qabtay, waa la garaacay. Haddaba Arteta afar game oo consecutive ah oo dhanka horyaalka marka la joogo gudaha Ingiriiska ah wax guul waa gaari la-aya. Tan marka Arteta keligiis may ku dhacday? May. Xaaladan oo kale Arne Slot xilli ciyaareedka waa maray, sidoo kale ninka Pep Guardiola waa maray, laakiin Guardiola waa kasoo kabsaday. Waa macalin tactic badan oo caqli badan waaye. Southampton oo la dheelay ninkii isheeg Arne Slot ah waa laga badiyey oo Southampton ayaa garaacday. Kadib waa isku raacday baasha, lix game, toddoba game oo yacni guul uu gaari waayey. Pep Guardiola Southampton oo la dheelay waa laga badiyey, waa la qabtay. Afar kulan oo isku xigtay Pep Guardiola wax guula waa gaari waayey, waa la garaac, waa la garaacay, walow markii dambe oo kasoo kabtay. Ninkaas Southampton FA Cup ay kasoo reebtay. Ciyaarta markay saas usoo dhamaatay oo uu garsoorka seeriga yiri, ayaa ninkii Declan Rice ah wuxuu ku qayliyey: "Ma dhammaan horyaalka, ma dhammaan horyaalka, oo weli ma dhammaan horyaalka." Yaa weydiiyey horyaalka waa dhammaaday? Yaa dhahay? Ninkii Rice ahaa intuu fariistay ayaa wuxuu dhahay: "Horyaalka weli ma dhammaan, ma dhammaan." War Riceow, adaa qad dhax ah, mentality xumadaada ayaa Arsenal heerkaa la joogtaa. Ragga asagaa ah oo no six ka dhiilaan kooxahooda heerkay ka joogaan maanta waa ogtahay. Adigoo number 6 ah oo kooxda yacni caloosheeda ah ayaa inta yacni la rabi kooxda inaa yacni caawisid waxaa aadaysaa fooro iyo koorno oo u orday. Waxaas waa mentality xumada, yacni ninka Scholes oo ka sheegaya bron eeba. Calaa inta xaal, ma dhamaana horyaalka, ha kaa saarto. Hadda sidee horyaalka loo qaadi doonaa waay? Horyaalkan Premier League hadda waxaa dhiman shan kulan oo Arsenal ah, waxaa dhiman lix kulan oo Man City ah. Man City kulanka yacni Arbacada baaqi u yahay oo yacni kulankaas ay ciyaareen oo kooxda yacni Burnley la dheeleyso. Haddii kulankaas Man City ay 2-0 ku badiso, iska dhaaf Arsenal in ay hogaan siiyeysee, Man City kulankaas dee 2-0 ku badiso, Man City hogaankay qabanay xitaa oo difference goolasha ku qabanay. Hogaanka markay qabato Man City, Axadda markii lawada aado ama asbuuca soo socda horyaalka Premier League, shan kulana u harsan Man City, Arsenal shan kulana u harsan. Qof kasta waxay noqonaya xanigiisa fuulo. Arsenal laba kooxood oo waxaa ugu jirto oo aada u adag oo khatar badan oo weliba heerka hoose ka cararaha a ugu jirto Arsenal, walow Man City kulamadeeda naftirkeeda ay shabiyin oo Everton ku jirto oo isheeg Brentford ku jirto oo Aston Villa ku jirto oo kulamada u dhiman. Calaa itaxaal, Arsenal xitaa Newcastle ugu jirto geebamka u dhiman. Marka qof kasta xaniyihiisa ha fuula noqonay oo qof kasta xaniyihiisa yacni ha fuulo. Haddii ilaa iyo horyaalka ka dhamaado, Man City way joogteyn kartaa guuleeda, waayo waa aragnay 4 sano horyaal ay qaadaa aragnay, 4taas sano 2 sano kasii horeysa horyaal qaadiyaa aragnay. Man City way joogteyn kartaa guulaha, laakiin Arsenal ma joogteyn kartaa. Ninkii Henry ahaa wuxuu ku leeyahay Arteta waa isqabanay oo waxaa ku dhahay: "Niyo Arteto, war falsafad, yacni falsafadahan aan la imaanaysa jooji. War horyaalka dhammaad waaye, intaanoo maalmood, 265 maalmooda hogaanka soo heyni. War Arteta, hogaanka gacanteena ha ka bixin, war falsafad cusub la imaaw." Yacni wuxuu dhahay: "Okay Henry, waxaa la imaaday tactic cusub oo ciyaartooy lagu dhiirigelinayo, horyaalkana waa heynaayo, yacni gacanteena kama bixin ee adi isdeji," oo igu dhahay. Haddana waa arkaynaa oo kuleeyahay Henry in yacni iisheeg oo hogaanka gacanteena kasii baxaayo. Sababtana maxay tahay Henry sidaan ku lahay? Wax kale maaha. U fiirsa walaalkeygiyo, Pep Guardiola ninkii Jurgen Klopp ah ayuu ku sameeyey xaaladan oo kale. Jurgen Klopp iyo Liverpool oo 97 dhibcood kaga daba imaaday horyaalka Premier League, 98 dhibcood ayuu kaga qaaday walaalkey. Artetana yacni hadda waa laga daba imaaday lebis waa la hayaa oo tunkaa la hayaa. Weli waxay dhici doon anaga ma ogin. Garoonka uu dhex jiifanaa, garoon dhex jiifash iska dhaafa Arteto, waxaa macquula inaad dharka baxsatid ama dharka siibatid, waxaa suurtagal ah xataa inaad waalatid. War meeshaan ninkii Klopp ahaa wax ka warayso.
Yacni hal sano ma ah, 2 sano ma ah, sanadooyin badan ayuu Pep Guardiola xaalad noocan oo kale sameynayaa. Horyaalka bilowgiisa form xumo ku jiraa, ma tartamaysaa Man City horyaalka, ma u tartamayso, kooxaha kalaa yacni luuq la soo gelinaa, pressureka iyo buuqa dhan iska jeedinaa Guardiola. Marka horyaalka dhammaad uu yahayna waa joogaa, waa kanaa kaalmaha hore kaale ada ka saaraya, waa joogaa. Hadda waa kanaa, yaa 10-ka kulan ugu horreeya horyaalka Premier League, yacni yaa saadaalinaya in Man City ay ku jirto tartanka horyaalka Premier League? Cid saadaalinaysa malaha. Qof kasta wuxuu ku marsanaa Liverpool aa qaadi doonto, maya Arsenal aa qaadi doonto, Liverpool aa ku ceshan doonto, maya Arsenal aa sanadkaas oo afjari doonto. Man City cid hadal haysay habeeraata ma jirto. Haddana intay joogtaa maanta. Ninkii Pep Guardiola ahaa point fiican ayuu kaga qaadanayaa meeshan kooxda Arsenal. Xataa Arteta ma aha, kooxda Arsenal meeshan point fiican oo kaga qaadanaya, sababtoo ah ninkaana ujeedaan waxaa lahaa Marka aan lahaa, wuxuu ka mid ahaa shaqaalaha kooxda Arsenal muddo 22 sano iyo haddana soo dhaafay. Wuxuu ahaa madaxa yacni qalabka kooxda kubadda cagta Arsenal ayuu ahaa. Ninkan shaqada maalin dhaweyd markii shaqaaqada ka socotay Falastiin iyo yacni isha dhulkaas ayaa ninkan shaqada laga eriyey. Maxaa shaqada loogu eriyey mataqaani? Ninkan wuxuu ka hadlay xaaladda bini aadamnimo ee haysatay, yacni iisheeg caruurta Falastiino, yacni oonka u dhimanayay, gaajada u dhimanayay, oo diyaarada qaar intay cirka saas wax ugu soo daadaan biyaha isku dhex dagaalayeen, qaarkood guryaha kusoo dumayay, la xasuuqayay ayuu ka hadlay. Wuxuu dhahay, war xaalad bini aadamnimaa ka jirto meeshaasi, war meeshaas yacni haloo dadeeyo, haddaan anuu bini aadan nahay, warba aa u gurmano. See buu dhihi kartaa saas hadlay? Ninkan shaqadiyaa laga buriyey. Pep Guardiola marka raggeedii waaye. Wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, ninka Marka la dhaho waa casuumi doonaa. Xataa arrintaa asaa soo fashiliyay ninka Pep Guardiola, asaa xalay soo cusbooneysiyey. Wuxuu dhahay ninkaas waa haddii koobka aa qaadno oo horyaalka Premier League aa qaadno, waa casuumi doonaa. Sababtana waxay tahay, uu kuleeyahay, ninkan waxaa shaqada loogu eriyey xaalad bini aadanimo awgeed oo ka jirta Falastiin, uu kuleeyahay, xilli yacni caruurta meesha la go-doomiyey oo la dhibaateynayay, gaajo lagu dilay, haraad lagu dilay, isbitaalada la beegsanayay ayuu yacni ka hadlay. Wuxuu dhahay, war xaalad bini aadanimo hala fiiriyo, war dadka meesha sidaa loogu galay waa bini aadami, aa u gurmano oo shaqadiisa ku waayay. Marka haddii aa ku guuleysan horyaalka Premier League, maadaama 22 sano uu shaqeynaya kooxda Arsenal, yacni waa casuumi doonaa si uu noola dabaaldego, ayuu kuleeyahay ninka Pep Guardiola ahaa. Pep Guardiola waa mid kamid ah macalimiinta ugu fiican waay waqtigan kubadda cagta, waana cabqari waa ninkaa. Ninka qadiyadiisa lama gambado. Weligaa kubadda cagta ha kaniya jabin. Haddii aa haysato chance aa kubadda cagta kugu ciyaareysana, walaalkay, weli fursada haysataa oo haniya jabin. 2018-kii cunugan idin muuqdaa waa ciyaaryahan weyn had kooxda Bayern Munich u dheeli waayo. Wuxuu fiirinayaa markaas ninka iisheeg Boateng iyo Ribery oo koobka qaadeen oo koobka Jarmalka ayuu saa u fiirinayaa. Maanta oo 2026 ahna xalay koob ayuu Bayern Munich u qaaday. Ninkan waa mid kamid ah khadka dhex ugu fiican waa waqtigan kubadda cagta. Waxaa la lahaa Pavlovic ayaa lahaa, waa ninkii Real Madrid home away intuu khadkeeda dhexsaas u qabsaday iska xakamaystay. Maantana waa kaasaa, waa nin ku guuleystay mid ka mid ah koobabka boqorka ee Jarmalka laga dhigo. Runtii kooxda Bayern Munich iyo Kompany waxay ku socdaan dardar aad iyo aad u weyn oo ku socdaan, sababtoo ah kooxda Bayern Munich awoodeeda ma aha awood la xakameyn karo. Weliba xalay koob ayay qaadeen. Ninkii Harry Kane ahana awaarta waa ka baxay oo koobkiisii labaad ayuu la qaaday kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Weliba isla horyaalka ayuu hadda kusii socdaayo, mar kale Champions League ayuu fursad u haystaa inuu qaado Harry Kane. World Cupkana wuu ciyaari doonaayo ninkaas sanadkan. Yacni Harry Kane wax badan ayaa iskugu tootoosan. Ninkii Rayan Cherki ahaa oo ku dhammaaday Gabriel Magalhaes, Rayan Cherki wuxuu ku leeyahay Gabriel Magalhaes isagu waa ciyaartooyda aaminsan in kubadda cagta jirka iyo awoodda loo adeegsado ku leeyahay. Intuu ciyaartooyda isaga kasoo horjeeda uu ku mashquulsan yahay oo awood iyo xoog iyo qayle iyo balaayo iyo dood yacni kula jiro, ayuu ugu dambeyn fashilmayaa uu ku leeyahay, oo shabaqiisana ma ilaashan karo, goolal baa laga hoos bixinayaa. Marka wuxuu ku leeyahay waa sababta Arsenal ay koobka u qaadi laadahay, ciyaartooy noocaana daafac u dhelo ku leeyahay. Bilowga ciyaarta pressure oo saarayaa, wuu buuqayaa, dadku dagaal iska siinayaa, haddana ma difaacan karo oo waa fashilmayaa uu ku leeyahay. Arshirgiose wax yeeshay. Muuqaalka taasaa kusoo gabagabeynaa, saaxiibayaal. Like-ta noo dhiga.